Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale hogaanka xisbigaasi, gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kaga hortageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Kadib markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu garoonka kasoo degayna, waxa uu kula hadlay taageerayaasha barxadda hore ee madaarka. Waxaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay in haddii ururada la furo ay taasi horseedi doonto qas iyo qalaase dalka ka dhasha, maadaama oo aan la gaadhin, buu yihi, xilligii ururada la furi lahaa. Waxaana uu sheegay inaanay ka mucaarad ahaan hal maalinna ogolayn in lagu daro doorashada madaxtooyada. Wixii ka dambeeya 5ta sane ee xilka haynaya madaxweyne Biixina aanay madaxweyne u aqoonsan doonin, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga tirada badan, mas-uuliyiinta, axsaabta qaranka iyo shacbiga aan la qiyaasi karin iyo taageerayaasha maanta halkan isugu yimi kana qayb qaatay inay soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh inaan nabadgelyo ugu soo noqday dalkaygii iyo dadkaygii. Waxaan ku faraxsanahay inaan fagaarahan idinkala hadlo shacbiga Somaliland. Waxaan dalka ka tegey isagoo dalku nabada oo xasiloon oo nabdoon. Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaa shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas-uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda qaadahaas. Walaalayaal, shacbiga Somaliland wuxuu dhowaan doortay golaha wakiilada. Waxaynu ka filaynay inay dalka horumarkiisa ka qayb qaataan, aqoon, xirfad, firfircooni ay ku soo kordhiyaan dalka. Hase yeeshee, sida muuqata, khilaafka looga soo waariday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala irdheeyey golihii wakiilada ee cusbaa. Muddo 2 wiigana may fadhiisan. Waxaan u sheegayaa golaha, muddo 12 sannadoodaan ka tirsanaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, marna may dhicin xaalad kasta iyo dhibaato kasta oo dhacday in xildhibaanadu maxkamadaha iska dacweeyaan. Maxkamadda iyo golaha iyo xeerdejintu way kala madax bannaan yihiin. Waxaanan kula talin lahaa xildhibaanada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland inay khilaafkooda ku dhammaystaan fadhiyaal xidhan oo gudahooda. Walaalayaal, waxaan halkan idinka caddaynaya shacbiga Somaliland iyo dhammaan daneeyayaasha Somalilandba in xisbiga Waddani iyo xisbiga kale ee mucaaridka ah ee UCID midkoodna aanu ka soo hor jeedin furista ururada siyaasadda. Cuqdadna ka qabin furista ururada, aqbali doonina labada xisbi waxaan xeer jidaynin ama sharci jidaynin.
Doorashooyinka waxaa loo soo kala horraysiinayaa siday u kala horreeyaan. Doorashooyinka waxaa loo soo kala horraysiinayaa siday u kala horreeyaan. Waxaa ugu soo horreeya doorashada madaxtooyada oo ku beegan 13-ka Noofembar, siduu Madaxweyne Muuse wareegtadii uu qoray bisha Julaay 20-keedii ugu gudbiyey golaha wakiilada.